Telefishinka NBC ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka fakarayo codsi uga yimid qoysaska maxaabiista Maraykanka ee lagu haysto Gaza, codsigaasi oo ah in Washington heshiis toos ah ay la gasho dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, heshiiskaasi oo aysan xitaa qayb ka ahayn Israa'iil. Saraakiisha maamulka Biden ayaa u sheegay qoysaska maxaabiista Maraykanka inay qiimayn doonaan dhammaan fursadaha furan, laakiin waxay ku nuxnuuxsadeen in heshiis lala galo Xamaas oo ay ku jirta Israa'iil uu weli yahay habka ugu wanaagsan, sida uu tilmaamayo ilawareedyada uu helay telefishinka NBC ee Maraykanka. Ilawareedyada ayaa sheegay in qoysaskan intii lagu jiray kulan ay la yeesheen la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Axaddii lasoo dhaafay ay dalbadeen fursadaha lagu gaari karo heshiis xitaa Israa'iil aysan qayb ka ahayn. Shabakaddu waxay kaloo ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in maamulka Biden uu xiriir bilow ah la sameeyey Xamaas, kuwaasi oo la sheegayo in ay u mareen Maraykanka xiriirka uu la sameynaya Xamaas dalka Qatar. 6 bilood ka hor ayaa la sheegay in ay dhaceen wadahadalladaasi, laakiin aysan jirin wax ka soo baxay. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in xiriirkii ugu horreeyey ee Maraykanka uu la sameeyey Xamaas uu ahaa mid lagu doonayey in laga wada hadlo sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniinta Maraykanka ee ka mid ah maxaabiista Israa'iil looga haysto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Docda kale, sarkaal Maraykan ah ayaa isna telefishinka CNN waxa uu sheegay in fikradda ah in heshiis hal dhinac ah lala galo Xamaas uu yahay mid aan macquul ahayn, sababtoo ah, buu yidhi, Washington ma hayso waxay u soo bandhigta kooxda oo ay uga bedelan karto la haystayaasha Maraykanka. CNN ayaa sidoo kale ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Washington aysan wax dalab ah oo rasmi ah u gudbin Xamaas kaas oo ku aadan heshiis hal dhinac ah, sababtoo ah, buu yidhi, heshiiskaasi ma ahan mid suurtagal ah. Waxaa jiray warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey oo ku aadan in Washington ay soo bandhigtay hindise lagu magacdaray fursadihii ugu dambeeyey ee heshiis ay ku gaaraan Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu xaqiijiyey inaanay jirin xilligan jadwal qorshaysan, laakiin waxa uu sheegay inay muuqato qorshe Maraykanka uu wado oo ku aadan sidii loo meel marin lahaa hindisayaashii hore. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ayaa isna wuxuu daabacay in Washington ay qorshaynayso in ay u gudbiso waddamada gobolka hindise ku aadan sidii dagaalkan lagu joojin lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Washington ay kala tashanayso Dooxa iyo Qaahira qodobada heshiiska ugu dambeeya xabajoojinta labada dhinac, iyadoo la sheegayo in horey aan horumar buuxda looga gaarin qodobadii hore. Sarkaal Maraykan ah ayaa isna wuxuu carabka ku adkeeyey in dilka maxaabiista uusan caqabad ku ahayn heshiiska, balse ay noqon doonto mid dhiirigelin ah bacdamaa laga fakarayo sidii loo badbaadin lahaa maxaabiista kale ee nool, kuwaasi oo khubarada qaarkood ay ku sheegayaan sii socoshada dagaalka inay halis gelin karto noloshooda. Goor sii horreysay, saraakiil Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro Generaal Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxa uu ku dooday in haddii Israa'iil aysan samayn tanaasul ku aadan joojinta dagaalkan, ay markaasi u muuqato isaga in maxaabiista nool iyagoo meyd ah laga soo celin doono Marinka Gaza. Waxaana uu leeyahay inta goore goor tahay waa in laga faa'iidaystaa fursadda furan oo Netanyahu uu iska ilaawaa inuu eego danihiisa oo keliya iyo in xukunkiisa iyo isbahaysiga uu kula jiro kooxaha mayalka adag uu badbaadiyo, laakiin uu badbaadiyo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza, sida hadalka uu u yidhi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic Waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.